Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa Suuriya xaaladeeda. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Eeraboorka magaalada Dimishiq ayaa waxaa la sheegayaa inuu si rasmiya duulimaadyadii caalamiga ahaa u bilaabi doono maalinta Talaadada ee nagu soo aadan. Talaadada ayuu si rasmiya u bilaabi doonaa ayaa leeyahay. Haddaba markaan idintuso warka laga qoray eeraboorka oo la baahiyey, eeraboorka Dimishiq wuxuu bilaabi doonaa duulimaadyadiisa caalamiga ah 7da bishan aynu ku jirno ee Janaayo ayuu bilaabi doonaa. Wakaaladda wararka ee Suuriya Sana ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegtay madaxa hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee waddankaasi, ninka la yidhaahdo Ashad Asaliibi, inuu markaa uu sheegay in eeraboorka Dimishiq ee caalamiga ah maalinta Talaadada ee nagu soo aadan uu si rasmiya u bilaabi doono duulimaadyadiisa caalamiga ah oo dadka dunida ka imanaya ay markaa iman karaan caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq. Waay yaa marka bilaabay diyaarada hee tagaya meeshaas? Shalay warbixinaa soo baxday diyaaradda Qatar Airways oo ay lahayd waxaynu bilaabaynaa 7da Janawari duulimaadyada caalamiga aynu isku xarayno adduunka iyo Suuriya. Waxaa sidoo kale iyana sheegtay inay markaa howlaha bilaabi doonto Turkish Airline diyaaradooda. Turkishku maalin ma cayimin, laakiin Qatar waxay tiri waxaan bilaabaynaa maalinta 7da bisha ay tahay, waa Talaadada hadda la sheegayo duulimaadyadu bilaabanayaan. Marka Turki iyo Qatar si toos ah ayay maamulkan cusub ula shaqaynayaan. Dana fara badanaa jira, waxyaabo badanaa jira horaan idinkaga soo sheekeeyey in maaragtay ay doonayaan gaas ay shirka ku yihiin oo Qatar ka baxaya oo Suuriya maraya oo halkaa kasii gudbaya in markaa hawshaasu ay socoto. Marka howlo badanaa jira, nin walba dan uu leeyahay, waa lays caawinayaa waana laysku danaysanayaa. Hadda eeraboorka magaalada Dooxa, magaalada Dimishiq, waxaa hadda qalab iyo alaabooyin iyo waxyaabo casriya keenay Qatar. Injineeraa la keenay security-ga iyo ammaanka iyo wax badan kala shaqaynaya. Marka hawshu si fiicanay halkaa uga socotaa. Dhankaas halkaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee cajiibka ee barnaamijka kusoo kordhaysa ee aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah maalmahan waxaa is cayrsanayay maamulka cusub ee Suuriya iyo maamulkii hore ee la riday Bashaar al Asad ciidankoodii. Ciidamadii Bashaar mar walba xaafaday kasoo baxayaan, waa laga hortegayaa markii dambe waxaa leeyahay saakay xaafad ay galeen oo ay ka baxeen ayaa nimankanu galeen oo maamulka cusub ah. Waxa gantaalo iyo hub iyo rasaas iyo meesha ku kaydsan waa la yaab. Rasaastii marka waxaa la bilaabay in halkaa laga daabulo. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoro sheekadaas, hay-adaha ammaanka Suuriya waxay sheegeen in markaa ay heleen makhaasiino ay ku jiraan rasaas deegaanka la yidhaahdo Azahraa oo ka tirsan gobolka Xumus. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay sida uu qoray wargeyska Alqudus, waxaa leeyahay ciidamada ammaanka Suuriya ayaa Sabtida maanta waxay sheegeen inay heleen oo ay markaa qabteen makhaasiino ay ku xaraysan yihiin rasaas deegaanka la yidhaahdo Azahraa ee gobolka Xumus ka tirsan. Waxaana la sheegayaa in arrintani ay timid iyadoo la baadi goobayey oo la raadinayay qaar ka mid ah ciidankii maamulkii hore ee Asad ee xilka laga tuuray. Wakaaladda wararka ee Suuriya la yidhaahdo Sana waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo soo xiganaysa in markaa wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa maamulka howlgallada militariga ee maamulka cusub oo markaa howlo ka wada deegaankaas in markaa ay heleen hubka faraha badan ee halkaa yaalay. Waay sheekadaasu iyaduna waa naga dhammaatay. Sheekada xiisaha le aan galaynaa marka. Sheekada xiisaha leh waxaa ishaya Axmed Asharac iyo Siisi, way ishayaan. Axmed Asharac rag badan oo waxaa jira, Axmed Asharac waxaa jira rag badan oo la shaqeeya ee asaga la soo jabhadeeyey, la soo dagaalamay, Oo Masaari ah oo jihaadiistayaal ah ayaa saas ka ah ciidankiisa. Qaar badan oo ka mid a ragga la jooga Asharac, Masaaridu waxay uga qoran yihiin liiska dadka khatarta ku ah waddanka. Qaarkood waa xukuman yihiin sanooyin badan, dil, wax walba ay ku xukuman yihiin. Siisi marka wuu ka baqaa meeshaas Axmed Asharac. Marka raggii Siisi agtiisa uga qornaa dembiilayaasha ayuu maamulka kusoo daray. Maamulkiisa isagu meelaha muhiimka ee ciidanka iyo raggaan la soo jabhadeeyay u dhiibtaa, waxa ka qusay male isaga. Urdunaa idiin sheegay maalin hore sarkaal wasaaradda gaashaandhigga. Hadda niman Masaariyaa la sheegayaa, howlahaasaa socda. Masar waa xanaaqday, ninkii Siisia wuu xanaaqay. Maxaa ka xanaaqay allaanay? Urdunaa u dhiibnay, Chinesaa loo dhiibay, Usbakistaana loo dhiibay, wax muslina meesha imaada dhan meelaha loo kala dhiidhiibay. Yaa qaylinaya layidhi, adi maxaa ku haysta keligaa? Dadkan way nala soo halgameen, Bishaaray nala rideen, waddankana waa nala xoreeyeen, wayna deganaanayaan waddanka, waxay kuleeyihiin xaqay kuleeyihin, dad badanaa uga dhid. Marka maxaa isku waalaysaa la adduunka oo dhanaa sharciya la isa siiyaan, maaragtay, baasbooro la wada qaataa. Askarta Maraykanka dhamma ma Maraykana caddaan miya? Chinesaa ku jira, waxaa ku jira, wax kastaa ku jira, wax weyn miya kaas? Maxaa isku wareerinaya dheen? Ninkii waa xanaaqa Siisi. Markaasuu hi qof Suuriyaan ah oo waddankayga soo geli kara ma jirto, xataa hadduu dhalasho kala haysto waddan kale, diyaaraduhu ma soo qaadi karaan, maba imaan karo Suuriyaan meeshaan. Yaab, waa la yaab. Marka maalin hore wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa socdaalkii ugu horreeyay, wafdi dowladdan Suuriya ka tirsan ayaa dibadda aaday, Sacuudigay ka bilaabeen. Haddana waxay yidhaahdeen dalal kale oo muhiim noo ah oo gobolka ku yaalaan aadaynaa, dalalkaasaan booqanaynaa yidhaahdeen. Masar marnaba ma soo hadal qaadin. Haddaba sheekooyinka marka Masar iyo Al-Sharac u dhexeeya qaybo badan oo la qorayaa noo soo socda, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya halkuu rabaa inuu tago. Haddaba haddaan idin tuso wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya, ninka madaxdu ah wasiirkeeda waxaa la yidhahdaa Ascad Ashaybaani. Jimcihii shalay wuxuu sheegay in markaa toddobaadyada soo socda ama toddobaadka soo socda gudihiisa ay booqan doonaan dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Urdun, iyagoo markaa isbuuca kala hadli doona arrimo muhiima. Horey waxay ugala soo hadleen arrimaha Suuriya, sidii loo taageeri lahaa dowladda Sacuudi Carabiya oo halkaa ay booqasho ku tageen. Qatar, Imaaraadka iyo Urdun, Sacuudigana waa tageen. Masar waa loo goynaa meesha, Masar xisaabaa taala, waa la fahma. Marka miidiyihii waa fahmeen. Yaa ka faa'iidaysanaa marka? Miidiyaha reer galbeedka way isku soofaynayaan. Maxay rabaan? Asharac iyo Masar waa la isku soofaynaa. Masaarida maxay saa u sameyn lahaa? Masaarida ma aqoonsaneen. Hal mara telefoonka wasiirkeeda arrimaha dibadda oo kula hadlay bes, dadka waddanka u dhashay waa in xurmad la siiyaa, waa in maaragtay iyagu waddanka ay yeeshaan, waa inaan lagu faragelin. Wuxuu ka leeyahay saasuu yidhi. Wuxuu ka wadaa dadkan ajnabigaa xilalka loo dhiibaya Masar ka xanaaqsan tahay oo Masaarida ay ku jirto. Alle